Maamulaha dugsiga sare Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa deeq lacageed oo dhan $2,100 ku wareejiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Deeqdaasi oo lagu talagalay dhismaha wadada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo weeriyo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare Abibow Axmed iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa maamulaha u mahadnaqay, isagoo ugu horeyna maamulaha dugsiga sare ee Timacadde Maxamed Maxamuud Saleeman Aws ka warbixiyey deeqdani lacageed.
Oo dhan $2,100 oo kolley aanu ku muujinayno inaanu waxqabad fara badan leenahay, aananu doonayno in dadka kalena ay ku daydaan oo qof waliba uu qabto hawshaasi wadaniyadda ah, wax ku oolka ah ee qof walba ma garanaysaa laga doonayo. Sacaadatu wasiir, guud ahaan anigoo idin wada salaamaya, barasa, muxuu ahaa, agaasimaha tacliinta sare.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Abiibow Axmed oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dugsiga sare ee Qalax iyo maamulihiisa iyo ardaydiisaba waxqabadka ay sameeyeen ee ay magaranaysaa kaga qayb qaateen caawimada jidkaa weyne halbulaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin. Waxay muujin
Runtii aniga maanta, wasiir, farxad bay tahay oo anigoo barasaabkii gobolka Gabiley oo haddana nin reer Ceergaaba inaan goobjoogka reer Gabiley waddadii Ceergaabo kaalin mugle wax ku ool ah ka qaadanayso. Waxay xasuustay xilligii halganka magaalooyinka Ceergaabo iyo Gabiley waxay ahayn mataano, way isku gurman jireen. Waxaan xasuustaa mar halkan lagu casuumay mujaahidiintii Tallaabo iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, hadda nool isagu, iyo Tallaabo alla naxariista dhintay, rag odayaal oo reer Ceergaaba. Maalintaa waan ogaa sidii la isugu baanayey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo hadal kooban halkaasi ka jeedisa ayaa dugsiga sare Timacadde uga mahadnaqday deeqdani lacageed.
Laga faa'iidaystay ay dhaceen inay iskuulka Qalax oo keliya waa markii labaad lacagtaa noo dhiibo $2,100 oo wadada Ceergaaba ugu talagaleen. Waxay ku tusaysaa horena wasaaradda waxbarashada 150,000 bay u bixisay ardayda mutasaacahooda, maantana weli way socdaan, iskuulo badan baa hadda keena. Waxa weeyaan sharaf bay tahay iskuulka Qalax maamulaheega oo nin aada iyo aada wasaaradda waxbarashada ugu qiimo badan ah, oo runtii Gabileyna ugu qiimo leh, oo ardaydu soo saaray iyo siduu iskuul.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Aad baa mahadsantihiin.